Mudane guddoomiye, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha guddiga garsoorka Naciima Xaaji Xasan, xubnaha golaha Aqalka Sare ee halka jooga, xogayaha guud Cabdinaasir, wasiirkii hore, wasiirka, wasiir ku-xigeenka qoyska iyo xuquuqul insaanka Wasiir Aamina, wasiirka hore wasaaradda Xaniifa Xaabsade, iyo la taliyaha sare ee wasaaradda qoyska Xamse Sheekh Xuseen, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waad salaamantihiin. Runtii maanta guul weyn bay u tahay dadka naafada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa sharcigii ilaalinaya xuquuqdooda oo maanta maraya meel fiican, oo aqalkii golahii shacabka kasoo gudbay, maantana aqalkii sare yaalla, oo muhiimadda weliba la siiyey aqalka sare uu siiyey ay markhaati ka tahay inuu guddoomiyaha aqalka sare maanta inoo yimid oo inala jooga Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana soo jeedinaya in loo sacabiyo. Waxaa walaalayaal, horta waxaad ogaataan dadka naafada ee Soomaaliyeed taariikhiyan, taariikhdii lasoo maray ee maanta la joogaba, xuquuqdooda ma helaan. Wax xuquuqa oo maanta la dhihi karo dadka naafada way leeyihiin dalkan ma jirto maanta. Sharcigana ugu horeeya, hal qof oo naafada siyaasadda ku matalaa ma jiro. Waxaan aaminsanahay shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha private-ka ah 1% iska daaya, 00.01 inaan laga helaynin oo shaqaala ah dadka. Ummadda dhan ee 20%-ka lagu qiyaasay ee naafada ee dalkaa ku nool wax xuquuqa maanta dalkaa kuma laha. Sharcigaa aada gacanta ku haysaan baa ugu horeeya. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkoo soomaalinimada fiirinaya iyo wadaniyadda iyo qarannimada in aad sharcigaa ku dadaashaan. Kow, horta inaad dedejisaan oo kalfadhigaan uusan kadib dhicin. Laba, sharcigaa wax kasta oo dan waa ummadda Soomaaliyeed inaad ku dartaan, sababtoo ah 20% oo bulshada ka mid ah hadday xuquuqdoodii helaan oo inta meeshaa ku qoran ay helaan, waxa weeye wax badan baa ummadda usoo kordhay, qarankeen oo dhan bay dan u tahay. Fariintaa waxaan u gudbinayaa aqalka sare iyo xubnaha iyo guddoomiyaha. Fariinta kale waxaan u dirayaa dadka matelaya ururada naafada ee halkan jooga. Maanta la tashi baa layna siiyey, fursad fiican baa layna siiyey. Soo fadlan idinkuna waxaad ka hadashaan oo maaragtay tala soo jeedin ka samaysaan qodob kasta oo aad isleedihiin maanta sida uu yahay si ka fiican baa loo dhigi karaa. Anugu kolley hal iyo labiyo meelahaasaan calaamadiyey oon hadhow soo jeedin doonaa. Marka intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo Xaniifa, Wasiir Xaniifa oo ah wasiiraddii ay guddigaygana magacowday. Waana mahadsantihin, ha loo sacabiyo.
Aad ayuu.